Raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada wararka maanta. Kuwada ugu doorroon waxaa ka mid a:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha ayaa kulan la qaatay dhiggiisa dalka Uganda Mudane Yoweri Museveni oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha kale oo horumarinta u leh labada dal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaadhay Kampala, caasimadda dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa la kulmay dhiggiisa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wanaagsan ee labada dal ka dhexeeya, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Haddaba isla maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u boqooli doona Daarusalaam, caasimadda dalka Tanzaniya, si uu uga qayb galo shir aan caadi ahayn oo lagaga arrinsan doono diriirta ka aloosan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee
Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Daahir Shire Maxamed ayaa kulan muhiim ah la qaatay Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga ah ee Turkiga. Kulankan oo ka dhacay Istanbul ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal ee dhinacyada sahminta iyo horumarinta batroolka. Kulankan ayaa lagu sheegay in markabka sahminta ee uu dhammaystiray 50% sahmintiisa ee biyaha Soomaaliya, taasi oo guul muhiim oo la gaaray. Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ayaa muujiyey kalsoonida uu ku qabo iskaashiga uu gacan ka geysan doono horumarinta dhaqaalaha iyo xoojinta istiraatiijiga ah ee labada dal. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo goordhaweyd warbaahinta qaranka kula hadlay furimaha dagaalka ee aagga Jicibow ayaa yidhi: Argagixisada waxaan ka saarnay deegaano badan, waxaan ka dilnay 3 horjooge iyo maleeshiyaad, waxaan nolol ku qabanay xubno kale oo argagixisada ka mid ah. Intaas ayaa wuxuu ku daray ciidanka deegaanka ee macawiisleyda iyo kuwa qalabka sida waxaan ugu mahadcelinaa guusha taariikhiga ee maanta ka gaareen dagaalkaas.
Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka Dr. Suleymaan Maxamed oo wareysi siiyay Radio Muqdisho ayaa sheegay in daraasadaha ka soo baxay shirka xeer ilaalinta looga faa'iideynayo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan bogaadinaynaa howlgallada ay wadaan, waxaan bogaadinaynaa tabarta ay iyo energyga ay gelinayaan in hawshaa lagu dulqaado. Waxaan rabaa taas waa inaan ku bogaadiyo wiilasha nafta huray, ama ha ka diriraan Daacish, ha la diriraan oo niman dalka kusoo duuday ajaanib badan wato, kuwa hadda bariga Puntland dagaal ka socda. Cusmaan, waa mahadsan tahay. Shirkii shalay noo soo gabagaboobay waa shirweynaha xeerayaasha Soomaaliyeed. Waa shirweyne sanadeed ah oo sanadkiiba hal mar dhaca, sanad kastana xafiiska xeerayaha guud ee qaranka uu kasoo shaqeeyo, soo abaabulo. Waxaana sanad kasta loo dooraa halkudhig gaar u ah shirka. Sanadkii horeeto shirka waxaa laba maalmood buu dhacay, waxaa lagaga doodayay dembiyada abaabulan. Sanadkan shirka shirweynaha waxaa halkudhig u ahaa la dagaalanka maalgelinta iyo ilaha dhaqaalaha argagixisada. 2 maalmood buu dhacayay.